Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta kulan muhiima la qaatay hogaanka maxkamadda sare iyo xubno ka mida bahda garsoorka Somaliland. Kulankan uu madaxweynuhu la qaatay maxkamadda sare iyo bahda garsoorka ayaa ahaa kii u horreeyey ee madaxweynuhu ay ugu yimaadaan intii uu xilka la wareegay, waxaana lagaga wada hadlay oo mudnaanta koowaad la saaray sida ay u socoto hawsha maxkamadda sare iyo bahda garsoorka Somaliland. Waxaa kale oo kulankan lagaga wada hadlay muhiimadda iyo mudnaanta ay leedahay maxkamadda sare iyo doorka ay ka qaadato howlaha qaranka ay ummadda u hayso. Waxaanay madaxweynaha u soo jeediyeen dhowr xeer oo baahi gaar ah ay u qabaan bahda garsoorku, kuwaasoo kale ahaa xeerka xuquuqda garsoorka, xeerka nidaamka garsoorka iyo xeerka maxkamadda sare. Waxaa kale oo lagu soo qaaday kulankan arrinta fulinta xukunada ay fulisa maxkamaddu sidii loo dhaqangelin lahaa. Waxaa sidoo kale lagaga wada hadlay sidii loo kordhin lahaa bajadka mushaharooyinka maxkamadda sare gaar ahaan iyo bahda garsoorka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu soo dhoweeyey kuna ammaanay kuna hambaliyeeyey shaqada maxkamadda sare, bahda garsoorka Somaliland ay u hayaan qaranka iyo shacbigiisa. Waxaanu ku sii adkeeyey inay halkaa ka sii wadaan howlaha qaran ee ay u hayaan ummadda. Waxaanu sheegay inuu aad ugu qanacsan yahay hawsha qaran ee ay u igman yihiin.